Laascaanood ku sugan ee huwantaa baa mahadle. Anigu waa Jaamac Awil Xasan Weyrax, kuna magac dheer Jaamac Dheere, ahaana ciidamada Laascaanood ku sugan ee huwantaa oo ka imi una imi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii hoggaaminaysay. Halkan markaan imi, si diiran oo qiimo leh, qof dalkiisii ka maqnaa oo dalkiisii yimi baa lay soo dhoweeyey. Waxay soo dhoweeyey saraakiishii qaybta toddobaad, ayagoo aan hebel la odhanayn, iyo ciidankii iyo bulshadaydii dhammaan. Aad iyo aad baa lay soo dhoweeyey, si diiran oo qiimo leh baa lay soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay saaxiibadayda iga dambeeya ee ku sugan halkii aan ka imi, ha ku sugnaanina halkeenu isla ogeyne. Waxaan leeyahay ka kaalaya oo dalkiinna iyo dadkiinna u kaalaya. Mar walba waxaan ku boorinayaa inaad dadkiinnii iyo degaamadiinnii aad ka tagteen ee laydinka khalday ee laydinka khiyaameeyey, beenta laydin sheegay, inaad dib ula midowdaan oo laamiga ilaa iyo Xargega iyo ilaa iyo Hargeysa Wajaale tunu shaaxdaan. Annaguna waxaanu ku sugannahay dalkii aanu u dhalannay. Waxaana idiin sheegaya dadka ku dambeeya meeshiiow, war dalka waa lagu soo duulay, kaalaya dalkiinna iyo dadkiina yaan laydi adeegsanaya dumarkii carruuraha. Mar walba waxaan idinku boorinayaa habeen iyo maalin, dad gaara baa Laascaanood ku soo duulay, anu cid magacaabi maayo, dad gaara baana lagu soo duulay. Laascaanood dadaan u dhalan baa gubaya. Carruuraheenna iyo maatadeenna yaanan ku cayaarin. Dadku waa is yaqaanaan, nin walbana gurigiisa inuu ku noqdo wax uga xayroon uga qiimo badani ma jiraan. Dhammaan waxaana garab taagan ciidamadii qaranka iyo shacabka yagii. Idinkana liiskaanu soo marnin baa layr marin doonaa idinkuna.
Anigoo ah Haybe Ow Jaamac Cali Kilwe, oo ahaa ciidamada jabaahiirta ee macnaha ku sugan Laascaanood, oo halkaa aannu in badan ku sugnay oo ka dagaalamaynay, maanta waxaanuu nimi ciidankayagii Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeedii marka horeba aannu ka tirsanayn, oo noo soo dhowaysay si mug iyo miisaan leh, qiimo leh, sharafteeda macnaha waxaa weeye sida naloo soo dhameeyey, naloo soo dhoweeyey aan la koobi karayn. Way ku mahadsan yihiin, iyagana waa u hambalyaynaynaa. Kuwa macnaha waxaa weeye naga dambeeyana waxaan leeyahay, in maadareyaal, waynu isla ognahay waxa meesha yaalla. Inta aynu meeshaa joognay, 5-tii bilood aynu meeshaa joognay, dad macnaha waxaa weeye baa inagu guurayey. Arrimahoo ay wataan iyo danta ay leeyihiin iyagaa og. Macnaha ay wataan waxaynu macnaha koobi karayno ma aha, waynu isla ognahay. Waxaan idin leeyahay, ilmaadareyaal, durbaankaa laynoo garaacay haddeer aan iskaga hadhno oo aynu dib uga soo laabanno. Macnaha waxa weye dalkeennii iyo dowladdeennii aynu la dagaalanna ee aynu la dagaalamaynay ee dulmiga ku weerarnay ka guulaysan mayno, waayo 5 biloodba halkaa dagaal ka socday. Waxaa macnaha waxa weeye ka muuqda inaynu inoo gardarannahay oo dad macnaha dan kale wataa inagu guurayeen.
Ciidanka Dhabansaareed waxaanu ka soo baxnay shalay. Dowladdeedii Somaliland baanu shalay soo galnay. Si fiican oo sharaf leh baa naloo soo dhoweeyey. Saraakiishayadii oo aan koobni lahayn, ciidankayagii dowladda infantryga ahaa, qiimale baa naloo soo dhoweeyey. Hadeerna waxaan leeyahay dadkii shalayto aan kaga imi Dhabansaar ee hallignaa, walaalayaal, naga daba kaalaya. Si fiican baan idiin soo dhoweynayaa. Waataynu soo wada hadlaynay shalayna, waa ka iman lahayn. Waxaanu ka baqnay wixii soo hadal qaada, wixii runa xabsi baa laga buuxinaya. Walaalayaal, waxaanu leenahay naga daba kaalaya. Dowladdeedii si wacan bay noo soo dhaweeyey.